Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, inteenna badani waa aynu naqaanaa rumaanka. Qur-aanku waa uu sheegay, waana midhaha jannada ayuu ka mid yahay. Haddana marka aynu eegno, taariikh fac weyn ayaa uu leeyahay rumaanku, taasi oo dalal badan oo dunida ku yaala, gaar ahaan Bariga Dhexe, Hindiya iyo Maraykanka intuba ilaa iyo maantada waxaa loo isticmaalaa uu ka mid yahay khudaarta qiimaha weyn leh. Inkastoo dalkeenna inta badan isagoo waaylahaan uga bixi jiray ambase waagii hore bixi jiray, ayaa haddana dadku isticmaalkiisa aad uma ay aqoonin. Sidaa darteed xilliyadanna waaba uu ku yaryahay. Haddaba rumaanka oo ka mida daawo dhaqameedda dadkii hore ay u isticmaali jireen xanuuno fara badan oo waagaasii jiray, ayaa haddii aynu eegno cilmi baadhisyo la sameeyey oo casrigi waxa ay sheegayeen, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay sunsaaraha ugu awoodda badan leh dhinaca khudradda, taas oo aynu uga jeedno in uu yahay sunsaare. Marka aynu ka hadlayno waxa weeyaan waxyaabaha sunta ah amase hadhaadiga ah ama radicalska Ingiriisiga lagu isticmaalo, kuwaasi oo hadhaaga raashinkeenna iyo daawooyinka aynu maalin walba isku daldalayna ee aanay dhakhaatiirtu inoo qorin ee xubno badan oo jidhkeenna dhibaatooyin geynaya ayaa uu ka mid yahay sunsaare. Marka aad maqasho khudaarta ugu fiican ee ugu awoodda badan dhinaca sunsaarista jidhka, sunsaaristaasi oo lagu tilmaamo in ay tahay marka loo isticmaalo dhinaca sharaab ahaan. Waxa kale oo faa'iidooyinka uu leeyahay ka mida in uu ilaaliyo unugyada jidhka ka dhaawacma, isla markaana uu yareeyo caabaqa. Dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadanno, waxa uu hodan ku yahay faytamiinno badan oo uu ka mid yahay, hormoodna uu yahay faytamiin C-ga. Haddii aynu miiranno hal xabo oo rumaan ah, waxa aad ka helaysaa, sida culimmada nafaqadu ay tilmaameen, 40% inta aad uga baahan tahay faytamiin jidhkaagu maalintii. Waxaa kaleeto oo la ogaaday isticmaalka rumaanku in uu ilaaliyo xanuunada xasuusta lumiya, sida xanuuno badan oo dadka had iyo jeer lagu tilmaamo in ay xasuusta yareeyaan, iyo dadka waaweyn oo marka ay weynaadaan lagu tilmaamo xanuunka asaasiqa oo isaguna baryahan dambe dunidan aynu ku noolahay fara baan ku haya dadka waayeelka ah, ayaa waxaa la ogaaday isticmaalkiisu in ay ku jiraan iskudhisyo fara badan oo faa'iidooyin badan u leh dhinaca xasuusta. Taasina culimo badan oo dhinaca nafaqada iyo caafimaadkuba waxay ku taliyaan in la isticmaalo sharaabkiisa in la shiito. Dhinaca dheefshiidka ayaa isaguna waa uu u fiican yahay, oo had iyo jeer waxaa la sheegay inuu ka hortago calool istaagga, gaar ahaan marka aynu eegno. Waxa kaleeto oo isagana uu u wanaagsan yahay inuu ilaaliyo caabuqa uurku jirta, gaar ahaan dadka ay ku dhacaan xanuunada nabraha caloosha ee ulcer gastriga loo yaqaano. Kuwaasi ayaa la sheegay inuu isagana uu yahay wax caabuqa ka hortaga amase xanuunada. Isla markaana dhinaca dheefshiidka ayaa uu u wanaagsan yahay. Dhinaca kale oo ah waxa uu socodsiiyaa caloosha. Isticmaalka rumaanku waxa uu ka hortagaa caabuqa, sida aynu imikaba carabka ku haynay. Sida ay soo sheegeen, waxaa lagu tilmaamay ina uu la dagaalamo bakteriyada, fayraska iyo sunta dhibaatooyinka inoogu keena dhinaca jidhka. Maadaama uu hodan ku yahay rumaanku faytamiin C-ga, waxa uu kor u qaadaa difaaca jidhkeenna. Waxaa kale oo uu hodan ku yahay faytamiino fara badan. Cilmi baadhisyo lagu ogaaday isticmaalka sharaabka rumaanka ayaa waxa uu sheegayaa in uu hodan ku yahay faytamiinada C-ga, faytamiin K-ga iyo E-da iyo weliba folate. Waxaa kaleeto oo lagu tilmaamaa inuu iyadana macdanta butasiyamka oo faa'iido badan u leh jidhkeenna iyaduna ay tahay mid uu hodan ku yahay rumaanku. Waxa uu ka hortagaa in ay ku dhacaan xanuunada wadnuhu, waxaanuu ilaaliyaa in aanay adkaanin halbowlayaasha dhiigga iyo curuuqduba, iyo inuu dhiiggu si caadi ah uu u qulqulo oo uu meeshii wale xubnaha jidhkeennaba Ama tissueska iyo unugyada jidhkeennaba uu sidooda u gaadho. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inuu jidhka ka yareeyo habka kolestaroolku uu ku samaysmayo amase duxdu. Dhinaca dhiigkarka ayaa waxaa la ogaaday in isticmaalka rumaanku uu si habsameeya uu hoos ugu dhigo dhiigkarka. Dhinaca macaanka ayaa waagii hore, sida aynu sheegnay, waxaa loo isticmaali jiray inuu ahaa daawo dhaqameed, waxaana ay dad badan oo macaanka qabaa ay u isticmaali jireen in oo ku nool dalalka Bariga Dhexe, dalka Indiya, inuu had iyo jeer wax weyn ka qabto, inkastoo aanay jirin cilmi baadhisyo lagu baadhay oo caddaynaya arrintaasi, laakiin dad badan ayaa daawo dhaqameed ahaan u isticmaala. Waxaa kaleeto oo uu ka hortagaa in ay kugu dhacaan noocyo fara badan oo kansarka ah, oo uu ka mid yahay kansarka ku dhaca qanjirhka ragga iyo naasaha intaba. Waxaa la ogaaday isticmaalka rumaanku inuu ka hortegayo iyaka iyo noocyada kale ee kansarkaba. Waxaa kale oo uu caawiyaa in had iyo jeer aanay jidhkeenna amase xubnaha laama ee jilbuhu ka mid yahay in aanay had iyo jeer aanu ku dhicin jilba xanuunka iyo xubno xanuunka intaba. Isticmaalka rumaanku waxa uu tamar fara badan siiyaa, iyadoo ay tamar fara badan ay ku jirto had iyo jeer dadka ciyaartooyga ah ama soo jimicsada iyo kuwa shaqada adag. Haddii ay koob miirtaan sharaabkaasa si fiican ayaa u isticmaalayaan, isla markaana tamar xoog leh ayaa ay siinayaan. Waxa uu fiican yahay caafimaadka lafaha. Cilmi baadhisoo la sameeyey sanadadii 2014-kii iyo 2015-kii ayaa waxaa la sheegay in uu fiicnaysiiyo dadka had iyo jeer lafahoodu ay isdhimaan, gaar ahaan dadka waayeelka ah, gaar ahaan weliba haweenka. Dhinaca kale ee xasaasiyadda amase allergiga ayuu u fiican yahay. Sidaa darteed ayaa waxaabad moodaa in aynaan inaku had iyo jeer rumaanka bilibaxday iyo bili timin mararka qaarkood aynu ku aragno meelaha, laakiin dunida si fiican ayaa loo beertaa, waxaana uu ka mid yahay khudaarta ugu fiican ee loo isticmaalo dhinaca soo saarista iyo faa'iidooyin fara badan oo uu leeyahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.